Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii caweysinimo ee Dhabka Hadal. Waa barnaamijkeennii tooska ahaa. Inta aanaan dulucda barnaamijkeenna iyo xogtaan idiin hayno aanna u gelin, waxaan ugu horreyn dadka Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa laba geeriyood oo dabcan xanxanuun kulul oo maanta wada dhacay. Waa magaalada Jigjiga iyo magaalada Nairobi. Waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday oday caana oo Soomaaliyeed oo dadka deegaanka Soomaalida aad maaragtay ixtiraam badan ay ugu hayeen, waa Adeer Daahir Xaashi. Sidoo kale waxaa magaalada Nairobi caawa ku geeriyooday mas-uul Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, ganacsade Soomaaliyeed oo iyadana dadka Soomaaliyeed ee waddankani Kenya ku nool magac iyo miisaan culus ku lahaa, islamarkaasina u hadli jiray mar walba dadka Soomaaliyeed ee waddankani Kenya iyagu ku dhaqan. Waa ganacsade adeer Xaaji Yaasiin Aw Jaamac oo isagana ku geeriyooday maanta magaalada Nairobi. Labadooda iyo dhammaan dadka kale Soomaaliyeed ee maanta geeriyoodayba waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa jannadii Firdowsa inuu ka waraabiyo, isla markaasina ehelkoodii, asxaabtoodii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedna uu ka siiyo samir iyo iimaan. Barnaamijka ayaynu u geli doonaa. Jaamac, hal iyo laba haddaad ka odhanayso tacsida, soo dhow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa maaragtay, waa ka tacsiyeynayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Maalmahan waxaa badan geerida iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka qiimaha leh ee baxaya. Waxaan leenahay dhammaanba dadka laga baxay, gaar ahaan dadka maaragtayto reer Xaaji Yaasiin ama Yaasiin Jaamac, Xaaji Yaasiin Jaamac iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee eheladoodu ay dhinteenba, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, booskoodina bedel khayr qaba Allah idin maaragtay soo geliyo. Samir iyo iimaan baan leeyahay. Iyagana waxaan Alle uga rajaynayaa fadliga bishan maaragtay to barakaysan ee Shacbaan in uu ka dhigo kuwa Rabbi subxaanahu watacaala uu cadaabta ka xoreeyey ee jannadiisa iyo maaragtay to uu ku marti qaado naxariistiisa ayaan Alle uga rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo kale in uu maaragtay dadka muslimiinta ah dhibaatada, gaar ahaan abaarta iyo cudurkan maaragtay to shacabkii Soomaaliyeed aysan qaadi karin ee maaragtay in dhowaalaba ay la daaladhacayeen, inuu Alle ka qaado, inuu Ilaahay dabaylaha ka raaciyo oo uu dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah oo dhanba Alle waxaan ka rajaynayaa inuu xanuunkan inta uu maaragtay soo ritayna uu Alle ka bogsiiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay uusan u keenin oo uu dhinac mariyo, intii u dhimatayna uu Alle subxaanahu watacaala naxariistiisa ugu deeqo ayaan ka rajaynayaa Alle oon ka baryayaa. Waa mahadsantahay.
Aamiin. Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Daawadayaal, waxa dulucda barnaamijkeennan ama qodobkan kooban uu yahay ee aan kaga hadlayno, sida aad ciwaankaba ka arkaysaan, waxaa maanta mar kale oo maaragtay weerar qaawan ku soo qaaday deegaanka Soomaalida maleeshiyaad ka socda deegaanka Canfarta, gaar ahaana ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta ee loo yaqaano Liyu Booliska. Waxa ay weerar ku ekeeyeen deegaano kala duwan oo galbeedka gobolka City ku yaala, halkaasi oo dhibaato xooggan ay ugu geysteen dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan iyo weliba ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska deegaanka Soomaalida loo yaqaano. Ciidamadaasi waxaa qaar badan waa la laayey oo dabcan khasaare dhimasho oo badan ayaa loo geystay. Sidoo kale maxaabiis ayaa jirta la qabtay oo ciidanka deegaanka Soomaalida iyaguna ka mid ahaa, isla markaasina gacanta u galay deegaanka Canfarta iyo maamulkaasi dabcan halkaasi ka arrimaya. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool khasaare xooggan ayaa sidoo kale soo gaadhay. Waxa isweydiinta mudan waxa weeye, la geray dadka Soomaaliyeed horey bay dhibaatada u haysatay ee deegaankaasi ku sugan, islamarkaasina marar kala duwan oo aan mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toona aan ahayn weerar bahalnimo ah ku soo qaaday ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta. Balse waxa la yaab kale waxa weeye in ciidamadii gaarka ahaa ee deegaanka Soomaalida maalin walba ee la xasuuqayo, islamarkaasina muuqaallo laga soo duubayo iyagoo dhulka la jijiidayo, maxaabiistoodana garbaha la hayo oo maaragtay si xun oo bahalnimo ah loola dhaqmayo. Arrintaasi mas-uuliyaddeeda ciddale ayaynu eegi doonaa. Inta aanan bal mas-uuliyadda ciddale iyo falanqaynta barnaamijkaasi u gudagalin, waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Gallad oo khadka si toosa iigula jira in aan ku soo dhoweeyo, bal in uu horta xog inaga siiyo sida wax u dhaceen.
Goobta ay wax ka dhaceen inta la og yahay iyo khasaaraha soo gaadhay Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd ciidan iyo hadday noqon lahayd shacabba. Jaamac, mar kale aan kusoo dhaweynayaa. Waan u geli doonaa falaqaynta iyo cidda mas-uuliyaddan leh, balse aan ku horrayno wixii xog aynu hayno ee deegaanka aan ka hayno. Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan araxiim. Aad baan kuu salaamayaa saaxiibkay Nuur Maxamed. Sidoo kale waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inta haatan sida tooska ah noola socota iyo inta dib nagala socon doontaba. Intaa kadib, Nuura, waxaynu ogsoonahay deegaanka Soomaalida saddexdii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka jiray weeraro isdaba jooga oo ciidamada maamulka Canfartu ay ku soo qaadayeen. Weeraradaasi ma ahayn yani maaragtayto kuwo iska imaanayay ee waxay ahaayeen weeraro qorshaysan oo maamulka Canfartu ay maaragtayto qorsheeyeen. Dhul ballaadhan oo Soomaaliyeed oo si sharci darraa loogu wareejiyey ayaana maaragtayto ay ku difaacanayeen ama ay doonayeen inay inta kaga quusiyaan Soomaalida ay weliba dhul kale kaga darsadaan. Waxaa hubaala damacoodii iyo dadaalkoodii wax badan inuu uga hirgalay. Dhowaan waa tii maaragtay guddiga doorashada ee dalka Etoobiya 30 goob doorasho ama ilaa saddex degmo goob doorashooyinkoodii oo ilaa 30 goob doorasho ama maaragtay 30 goobood oo goobaha sanaatuuqda la dhiga codbixinta ah in maaragtay la kansalay oo la joojiyey, kadib markii uu maamulka Canfartu sidaa dalbaday, iyaga oo sheeganaya inay deegaanka iyagu leeyihiin, horeyna ay maaragtay qolada Soomaalidu ay si sharci darraa uga soo bixi jirtay. Hadda ogow, shantii doorasho ee hore waxaa maaragtay dhulkaasi la dhigayay sanduuqa deegaanka Soomaalida. Dhulkaasi waa dhul ka tirsan deegaanka Soomaalida intiisa badan, amaba maaragtay marka laga reebo saddex afar goobood oo goobaha muranka uu ka jira ah marka laga reebo, inta kale meelaha laysku haysta ma aha ee waa gudihii deegaanka Soomaalida. Marka say dooniba ha noqoto, iyada oo taasi ay jirtay, maamulka deegaanka Soomaalidu waa kuwii maaragtayto qayladhaan ka gudbiyey ee xagga iyo Addis Ababa aaday, cagaha dhulka loogu soo dhuftay. Guddiga maaragtayto doorashooyinka ee dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo maxaanku idhahdaa maamulka deegaanka Soomaalidu suma ayna garaabin. Qolo waliba waxay sheegi kartay bay sheegtay. Waxaad moodaa marka iyada oo ay taasi jirto oo maamulka Soomaalidu weli ay ku adkaysanayaan in deegaamadan suuragal ayna ahayn in maaragtayto doorasha ay ka dhici weydo, ayaa waxaa bilowday guluf dagaal. Guluf dagaal baa bilowday. Hadda ogow, deegaankani waa meesha uu ka soo baxayey qofkan maaragtay guddoomiyaha House of Federationka dalka Etoobiya ku magacaaban, meeshii la rabay in laga soo doorto weeyaan. Marka saddexdii maalmood ama afartii maalmood ee lasoo dhaafayba waa la ogaa ciidanka Canfartu waa joogeen magaalooyinka Cadaytu, Garbaciise iyo Elele iyo ama Alale meel la yidhaahdo. Aduu dhulkaasi oo dhan ciidamada Canfartu culays bay soo saareen. Culayskii ay soo saareen wuxuu ahaa wax la og yahay oo gudaha magaalooyinka unbayna qaarkood soo gelin. Magaalada Garbaciise way isku hareereeyeen oo maxaanku idhaha dhan walbay ka joogeen. Cadaytu sidoo kale way isku hareereeyeen. Ugu dambayntii duhurnimadii maanta wixii ka dambeeyey ayay weerar kusoo qaadeen. Weerarkii ay ku soo qaadeenna khasaare badan baa ka dhashay. Magaalooyinkii magaalada Cadaytu yidhaahdo gebi ahaanba way gubeen galabta oo maaragtay cagtay mariyeen. Magaalada Garbaciise la yidhaahdo sidoo kale waa la iska difaacay. Ciidanka Liyu Booliska oo maxaanku idhahdaa isku dayay inay maaragtay iyaga iyo shacabkii hubaysnaa ee aag ka dhowaa inay ka hortagaan, cashar taariikhi ah loo dhigay. Ciidanka Liyu Booliska waxa weeyaan qaar baa laga qabtay. Ilaa iyo hadda waxaan arkaynaa hal wiila oo maaragtay meelaha ay sawirkiisa wadwadaan. Dhimashadooda ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo. Sababta aan u sheegayno, xaqiiqda u sheegayno in ciidanka Liyu Booliska waxna laga laayay waxna laga qabtay ayaa waxay tahay in loogu talagalay ciidankan in la xasuuqo sideedaba, oo ciidanku rasaas ayna wadanin, oo askariga 7 xabo ama 5 xabadood ayaa qoriga oogu jirta. Waana qorshe dowladda deegaanka Soomaalida maamulkeedu uu u dejiye weeyaan.
Shacabkii ayaa difaacay ciidanka Liyu Booliska. Adigu ma aaminaysaa in dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa aagga Garbaciise iyo deegaankaasi ku dhaqnaa in ay ciidanka Liyu Booliska iyaga ay ka celiyeen oo ka difaaceen kadib markii ay rasaastii ka dhammaatay ciidamadii cadowga? Waxaa weeyaan marka ilaa iyo hadda inta la hubo shan qof oo iskugu jira maaragtay shan qof oo shacaba iyo ciidanka Liyu Booliska wixii ka dhintay ayaa dhimasho jirta. Maxaan ku idhahdaa askarigaa la qabtay ee ciidanka Liyu Booliska ahna isagana waa xaqiiq weeye oo dee waa maaragtayto waa jiraa oo meel walba la marinayaa. Magaalada la yidhaahdo Cadaytu oo la gubay iyadana meel walba ku jirtaa. Magaalada Garbaciise la yidhahdo caawa waa lagu hareereysan yahay. In gurmad gaadhay ciidamada Liyu Booliska ah weli xogta lama hayo, laakiin guuldarro weyn baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday, jab iyo hoog iyo halaag ayaa ka dhacay qorshaysan oo dowladda deegaanka Soomaalida maamulkeedu uu maaragtay waxaan qayb ka yahay. Waa mahadsantahay.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Waa hagaag, waan garanay. Lama ilaa hadda lama oga khasaaraha soo gaadhay ciidanka Liyu Booliska iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ay Canfartu wax ku yeeshay. Jaamac, aan horey u gallo marka doodeenna. Jaamacow, yaa iskale mas-uuliyadda in sidan wax u dhacan?
Nuuro, waan sheegayba, ma aanan suginba. Waxaan mas-uuliyaddeeda waa ku talagal wey. Anugu ma dhahayo hebel iyo heblaayo.
Yaa ku talagalay? Yaa ku talagalay? Talagalkaasi
iskale mas-uuliyaddan waxaa iskale dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo hay-adaha ammaanka amaba wasaaradda amniga dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iskale. Isma saara. Ciidankan waa loogu talagalay in la xasuuqo, waa loogu talagalay in la laayo. Ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, waa markii afraad ee ciidanka Liyu Booliska maxaan ku idhaahdaa to sida ugu foosha xun loo laayo. Waa ku talagal weeyaan, ma aha waxani wax qarsoonba ma aha, waa qorshe caadi oo loogu talagalayba in ciidankan meesha lagu laayo.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Shalay waxaan arkaynay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo maaragtay fariin kulul u diraya maamulada Soomaalida ee Galmudug iyo Hirshabeelle, oo dabcan ay xuduud leeyihiin deegaanka Soomaalida. Inta dad Soomaaliyeed oo xuduud ay leeyihiin deegaanka Soomaalida oo dadka Soomaalida wada degan yihiin.
Hirshabeelle mise?
Hirshabeelle iyo Galmudug.
Hirshabeelle iyo Galmudug.
Hirshabeelle iyo Galmudug buu shalay Mustafa fariin adag uga soo diray magaalada Jigjiga oo ku saabsan in maaragtay gardarro ay wadaan, sida uu sheegay, oo deegaanka Soomaalida xuduudihiisa ay ka wadaan. Inta hanjabaadaasi xaggaas uu u diraya Mustafa, maxaa u diiday in uu hanjabaad ugu yaraan, bal hadduuna xataa wax kala qabanaynin, in uu hanjabaad u diro maamulka Canfarta uu yidhahdo waan iska kiin celinayna?
Nuura, waa mahadsan tahay. Soomaalidu iyada unbaa isu maaragtay to iyada unbaa isu xiniyo weyn, iyada unbaa isdisho, iyada unbaa is eryata. Lama yaabayo in maaragtay to maxaan ku yidhahdaa to ciidankii Liyu Booliska iyo shacabkii Garbaciise iyo Cadheyti iyo Cundhufu iyo maxaan ku yidhahdaa dhulkaasna ay Canfar oo aynu ognahay tabartooda iyo waxa ay yihiin. Canfar waxaa ku filan qoys ka mida beesha Ciisaa ku filan. Xaqiiqda marka laga hadlayo, haddii shacabkan dowladda Itoobiya iyo maamulkan gunta ah ee Jigjiga fadhiya ayna shacabka lugta u qaban lahayn, beesha Ciise qayb ka mida ayaa weligoodba iska difaaci jiray. Meesha weligeed dagaal waa ka dhici jiray. Ciise cidna uma soo caban jirin, Ciise cidna mayna baryi jirin, Ciise calaacalahaya lama arki jirin. Hubkii baa laga aruuriyey, maxaan ku idhaahdaa xataa tooridii iyo golxobtii ay wateen baa laga qaaday. Markii hubkii laga dhigay ee tooriyihii iyo mindiyihiiba laga qaaday ayaa Canfarna lasoo fasaxay. Markay wax uun intay la soo baxaan ay ka hor tagaanna, militariga Itoobiya ayaa gelayay oo maxaan ku idhahdaa to horay wixii Garbaciisa u bililiqaystay ee u baabi'iyey waxay ahaayeen militariga Itoobiya. Markii ay dadku la arkay inay xoogaa ay qayliyaanna, Liyu Boolis aan qoryaba wadanin oo maxaan ku dhahdaa to cagacad oo aan kaba xidhnayn oo aan dhar qabin oo iyagiiba arradan oo hub iyo dharba ka arradan inta la geeya, markii meesha la geeyo yay Canfartii soo geli. Markay soo gashana Wixiiba waa laysla caydhsan maalin walba, indhaxumo iyo hoog iyo halaag ujoog bay noqdeen dadkii Soomaaliyeed ku dhaqnaa halkaa. Iyadoo taasi ay jirto, dowladda deegaanka Soomaalidu aysan u ciidan la'ayn, aysan u hub la'ayn, aysan u gaadiid la'ayn, aysan u tala la'ayn, oo wax walba ay u heli karto, aysan maxaanku idhaahdaato wax ficila aysan qaadaynin, in maanta ay u hanjabto maxaanku idhaahdaato Hirshabeelle iyo Galmudug inay u hanjabto, waa guul taariikhi ahaan leeyahay anigu. Marka madaxweyne Mustaf waxaan leeyahay, ciidankii aad kala soo carartay halkaa ku weerar laba baar iyo maxaanku idhahdaato Baar Magoog iyo Farjano iyo halkaa geliya, halkanna waxaad ku weerartaa maxaanku idhahdaato deegaamadan kale ee ku teedsan Gelinso, maxaanku idhahdaato Guriceel iyo eriyadeeda iyo dhulkaa Gelijir iyo halkaa weerar baan leeyahay. Halkaasay ka adag yihiin ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Marka waa sax, waa madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay waxa uu maaragtay to uu yahay unbuu inoo sheegay oo ina tusay. De waa cadowga Etoobiya ee maxaanku idhahdaa to Soomaalida laynayo unbuu qayb ka yahay.
Waayahay, ciidanka Liyu Booliska waxaan ognahay marka deegaanka dowladdii tan ka horreysay ka jirtay inuu ahaa ciidan bahalla ah oo laga cabsado oo cid walba cagta mariya, isla markaasina iska daa gudaha waddankee dibadaha lagaga cabsado oo dadka qurbaha jooga ay ka baqaan. Ciidankii noocaas ahaa maxaa bahdilkan yaa u horseeday? Ma isbeddelka Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida ka dhacay ayaa u horseeday isbahdilkan iyo dhibaatadan, mise waxaa u horseeday madaxweynaha hadda jira ee Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisa?
Waxa weeyaan horta Mustafa Maxamed Cumar ciidanka wuxuu u yaqaanaa maleeshiya beeleed. Sidoodaba maleeshiya beeleed buu u yaqaanaa. Marka isagaa la dagaalamaya, dagaalka ugu badan isagaa ku haya, farsamo uu ku baabi'iyo oo dee ciidanku waa ciidan sharci ku aasaasan weeyaan. Marka ciidankaa sharciga ku aasaasan sifo uu ku dhihi karo awood uma laha inuu dhaho waan baabi'iye, waan kala diray. Laakiin ciidankan wuxuu aaminsan yahay Mustafa Maxamed Cumar in Canfartu ay yihiin sokeeye iyo Oromada iyo Axmaarada, ciidankanna uu cadow yahay. Waa sababta keliya ee ciidankan 24-ka saac loola dirirayo. Ciidankan waxa weeyaan maalinkii Mustafa uu yimid baa kaba ugu dambeysay, maalinkii Mustafa yimid baa shaar iyo sarwaal ay gashadaan ugu dambeeyey, maalinkii Mustafa uu yimid baa dhar iyo gaadiid ugu dambeysay. Marka waxa weeye waa madaxweyne la dagaalamaya ciidankiisii weeye. Wuxuu aaminsan yahay ciidankani inay yihiin ciidan cadow ah, sifaha keliya ee lagu baabi'in karana ay tahay in kolba meel iyaga oo faramaran inta gaari waaraada lagu qaado oo lagu daadiyo cadow hortii laga soo noqdo, kadibna halka cadowga uu ku qararamsado, hadhowna ay dhurwaayadu cunaan. Weli miyaad aragtay ciidan dowladeed deegaankii dhammaa ee Tigreega waxaa loo baabi'iyey xero ciidan oo kooxdii TPLF ay weerartay? Intaasaa indhaxumo la arkahayay iyo meydka wiilasha oo la jijiidayo oo la maaragtayto iyaga oo la dilayo lasoo duubayo, Canfaru soo duubaysay oo halkan laga wada daawanayay, bulshadu ay daawanaysay. Weli miyaad aragtay deegaanka Soomaalida oo xitaa yacni yidhi ciidanka Liyu Booliska waxaa orday oo bal uun ismuujiya? Miyaad aragtay halkiina joogo? Yacni kii laga dilo iyo kii laga qabsado waa dhurwaa dhurwaaya lagala haray. Askarigii ama hadda ka hor laga qabsaday isagoo dhaawacaho warbiye isiiya, warbiye isiiya ay uu leeyahay oo Canfar Jabuuti ka timid. Eeg, sargaal ciidanka Jabuuti ka tirsan oo Canfariya ayuu ahaa ninka kor taagnaa ee lahaa maarata af Soomaaliga ku wareysanayay ayuu ahaa. Miyaad maqashay dowladda deegaanka Soomaalida oo ka hadlaysa tan kuwii markii lagu dilayay ciidankii ugu badnaa meesha waxa dhibaatadu ay ka dhacday ee dhulka buuraha qaarkood ay ku baxsadeen? Miyaad maqashay dowladda deegaanka Soomaalida oo xitaa ciidan baa naga baxsaday? Weligeed kama aysa hadlin, kuwana ka hadli mayso. Waa dhurwaa dhurwaaya lagala hadhay. Ciidan ma aha dowladdii ay ciidanka u ahaayeen ay u tooghayso ama ay wax taraysa ma ahe e waa ciidan cadow maamulo, waa ciidan cadow gacanta oogu jira, waa ciidan dowlad cadow ay maamulaysa weeyaan. Marka cadowgaaguna dee marka uu ku xukumo ee uu kaa maaragtayto sayid caleeyo siduu doonuu kaa yeelaya. Marka Mustafa ciidanka wuxuu aaminsan yahay inay yihiin cadow oo uu maaragtayto waddo kasta oo lagu tirtiri karana lagu tirtiro. 10 goor buu telefishinka Etoobiya la soo fadhiistay. Etoobiya waa hal dal ah, qaran weeyaan, ciidan federaal bay leedahay, uma baahna ciidan maamul.
Somaa garan, anigu afkiisa kama yeedhsin, meel walbay ku jirtaa. Marka waxa weeyaan waxay ahayd, laakiin markii uu waxyaalaha ku hadlo waxaa la ogaado inay tashadaan. Waa ciyaalkii xaafadaha ka soo baxay ciidankan, waa ciyaalkii ka yimid guryaha keeni walba ayr inuu gurigoodii aado, uusan silic iyo darxumo u dhimanin yay ahayd. Kadibna Mustafa uu ayr ciidan qorto. Marka kuwa waxaan arkayaa meeshan maaragtayto ka hadlaya qof magaciisa wata hebel, maxaan Mahdi Cali, wax noocaasa. Ha warinkaa Soomaali qaybiyey. Waxa weeyaan rag iyo dumar waxaad dooniba ahaw, adigu Soomaali isu keen. Haddaan anigu qaybiyey, ma aha 24-ka saac calaacal iyo maxaanku idhahdaayto wax aan meesha loo joogin. Markii bari laga hadlay inaad u hadasho ma aha wax kale. Marka Mahdi Caliyow, inaad nin tahay baan filayaa. Haddaan anigu Soomaali qaybiyey, adigu isu keen oo adigu qaybtaada isu keen. Marka waxa weeyaan waxaan danahaaga ahayna ha ka hadlin. Inaad dadka danahooda iyo arrimahooda waxa aad ka hadasho, haddaad si Soomaalinimo u hadlayso waa hadal, haddii kale soo maaha 4 3 sano unbaad calaacalaysaa ood leedahay dad baa sidan oo kan baa kan ah. Waa deegaankaaga, cidi kaama xigto. Orda Axmaare iska celiyo, Jigjiga xorayso, ma cid baa kaa hortaagan? Anigu haddaan qaybiyo, adigu isu keen. Marka muhiimaddu intaasaan ku dhihi lahaa. 24 hours waxaan ku arkaa haddii wacdi laga hadlayo adoo ONLF iyo wax aan loo joogin iyo bakti ka hadlaya. Marka waanad mahadsan tahay.
Waaye, waa mahadsan tahay. Waxba maaragtay jawaab ma mudna dadka noocaas u hadlaya. Waaye Jaamac, aad baa Mahadsan tahay.
Maya. Waxa weeye, fiiri, maya, waa muday qofku yacni 3 years camal baan arkayaa oo uu wadaa. Marka anigu haddaan qaybiyey, adigu aad xiniyo aad isugu keeni karta leedahay, orod isu keen. Meeshan looma baahna adaa qaybiyey iyo adaa kana iyo. Anigu haddaan qaybiyey, adigu isu keen. Muhiimaddu waa intaas weeye. Yacni waa inaad yeelato karti aad wax isugu keeni karto.
Aad baa mahadsan tahay.
Axmaara kula soo dirir, anigu Axmaara lama dirirayo.
Aad baa mahadsan tahay.
Waan soo qaadayaa.
Jaamac, Jaamac.
Marka wakaasaa ninkii iska difaacaya Axmaara iska celinaya ha iska celiyo.
Maya. Jaamacow, qofku
Wakaasaa.
Waaye, qofka ay maskaxdu dhanka bidixda kaga jirto waxba jawaab badan maaragtay uma baahna. Aad baa umahadsan tahay. Waaye, marka aan fiirino Jaamac, arrintan haddaan wax yar kusii soconno, ciidamadan maxaa la gudboon Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida? Dhinaca kale, dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale intay nooga hadlay in deegaanka Soomaalida maamulkiisu ay xagaldaacinayaan oo ay kala dirayaan oo ay dhibaato maaragtay iyagu ee ka weynba ciidankan ayna haysanin, ay soo bandhigeen iyaguna dhinacooda, dabcan isdifaac ba ha ka ahata hadday rabtee, in ciidanka la kordhinayo, degmada Birqod ciidamo horle lagu xareeyey, lagu tababarayo, sidoo kale gawaari fara badan oo maaragtay technica ah oo ilaa 70 lagu sheegay iyo ka badan ciidanka Liyu Booliska loo qaybiyey oo lagu wareejiyey, lana yidhi waa gawaaridaad ku howlgali lahaydeen. Waxaasoo dhan bay muujinayeen in dhinacii kale ay sida ay naga leeyihiin oo ay ciidan horland tababarayna leeyihiin oo kii horan gawaadhidii maaragtay ka bedela ay leeyihiin, haddana wiilashii la laynayo. Ma laga yaabaa in waxani uusan xagga deegaanka iyo maamulka iyo Mustafa ka soconine, nimankan iyagu ilaa intii isbeddelku dhacay ninkii soo carbistay ee Cabdi Maxamuud Cumar ahaa ay waayeen, in iyagu mooraal ahaan ay isaga dhinteen, isla markaasina aysan kuba talagashanayn kol haddaysan ONLF iyo maaragtay cid duurka deegaanka Soomaalida ku jirta ayna la dagaalamaynin, inay cid kaleba maaragtay ay iska celiyaan aysan iyagu uba diyaarsanayn?
Saa ma aha. Ciidanku waxaa weeye waa dowladda maamusha ee xukuntaa weeyaan. Ciidanka markii ay dowladda maamulaysaahi ay iyadu ugu tala gasho inay bahdisho oo ay karaamada ka qaado oo ay maxaanku idhahdaato shimbirta ay ka buubiso, kuma qaadanayso 7 beri kuma qaadanayso. Marka waxa weeyaan wax aanay dowladda deegaanka Soomaalidu u geysanin ciidanka Liyu Booliska kuma dhicin. Ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida bahdishay. Horey baan kuugu sheegay, Mustafe Cumar wuxuu u yaqaanaa ciidanka ciidan beeleed buu u yaqaanaa, inay yihiin ciidan beeleed buu u yaqaanaa. Warka lagama leexleexo. Haddaan runta laysu sheegin, bakti iyo qurun baan isu sheegaynaa. Mustafe wuxuu u yaqaanaa ciidankan inay yihiin ciidan hal beela, halkaa beel ana inay yihiin cadow. Cadowgaasna dee nooca loola diriri karo sharci bay ku aasaasan yihiin, bayaan ka soo baxay baarlamaanka deegaanka Soomaalida ku aasaasan yihiin. Isagu awood uma leh inuu dhaho kala taga. Maxaan ku idhahdaa to telefishinka, maxaan ku idhahdaa, Ethiopia la soo fadhiistay oo uu lahaa, maxaan ku idhahdaa, Ethiopia waxay u baahan tahay hal ciidan bay leedahay, ciidan qaran bay leedahay.
Awood ma leeyihiin? Awood Halka aan kaa dhex galo, baarlamaanka deegaanka
Iyagaa baabi'in kara, haa, iyagaa baabi'in kara, haa, iyagaa baabi'in kara.
marka Iyagu laakiin soo ma muuqato inaan iyagu awoodba lahayn ee awoodda keliya deegaanka Soomaalida ka jirta ay Mustafa oo kolla Axmaara soo dhaweysanaya, kolla maaragtay ciidankii aad ku eedeynaysa inuu sidaa loo dhaqmayo, keliya inuu isagu awoodda deegaanka ka jirta inuu isaga yahay.
Waxay dooni maya isagu Fiiri, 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 waxaa jira waxna waa wax fulin weeye, waxna waa wax sharci iyo nidaam ku dhisan weeyaan. Wixii fulin ah hadduu rabo wuxuu intuu rabu keensanaya, Oran buu keensanaya, Axmaaruu keensanaya, Cafar buu keensanayaa. Waxaasi waa waxa weeyaan waa daily work baa la yidhahdaa, waa shaqa maalmeedka xukuumadda ciddii uu la saaxiibayo waxa iyaga u taallaa. Laakiin arrimaha sharciga ku saabsan ee kala dirista ciidankan oo kale iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaabaha la midka ah, waxa weeyaan bayaan bay ku aasaasan yihiin ama sharci bay ku aasaasan yihiin uu ansixiyey baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya, kadibna deegaamada loo dhaadhiciyey, deegaan walbana baarlamaankiisa uu ansixiyey. Hadda markii baarlamaanka la damco in ciidankan la kala diro, baarlamaanka dowladda federaalka yaa maaragtay soo saaraya bayaan lagu kala dirayo ciidankan, kadibna dowlad deegaanadyada loo kala gudbinayaa, baarlamaanadooda la fadhiisinayaa, iyagaa sidaa ku kala diraya oo marka halkaasaa ciidankii yaa saaxada lagaga saaraya. Ciidan inta soo kaco guddoomiye gobol uu dhihi karo maantana anaa samaysanaya, berrina anaa bixinaya, ma aha. Marka wuu kordhin karaa, haa, baahi markay jirto maamul waa la kordhinayaa. Maamulku wuxuu xaq u leeyahay ciidanka inuu wax ka bedelo, saraakiishooda inuu caydhiyo, saraakiil cusub inuu u magacaabo. Nidaamka maamulka iyo kordhinta iyo wax ka bedelka iyo dhimista ciidanka waxaa lagu jaangoynayaa baahida deegaanka lagu jaangoynayaa. Marka taasi wax saa usii buuran maaha, laakiin ciidankan afar oo aynu ognahay oo afar oo dhan markii laysu geeyo, midda Jabuuti joogta iyo midda joogta maxaan ku idhaahdaa to meesha la yidhaahdo Asmara ama Eritrea joogta iyo midda Etoobiya joogta, horta markii laysu geeyo waa 2 million waxaan ka badnayn weeyaan. 2 million waxaan ka badnayn iyagoo meel walba joogo isu guurguura, hal qayb ah oo ka mida beesha Ciise waxba lama qarinaye yaa ku filayd oo maaragtay weligood iyo waaqoodba aanay Ciise ka soo sheeganin. In maanta la yidhaahdo deegaankii Soomaalida, ciidankii dowladda deegaanka Soomaalida dhexdoisa ku qaqabanayaan oo iyaga oo hogaaminaya sidii maaragtayto weliba shacabkii ay Canfartu ay hogaaminayaan. Caawa askarigani nin buu u xidhan yahay Canfar ah, ma aha, uma xidhna maxaan ku idhahdaa maamul Canfareed uma xidhna, shaksi buu u xidhan yahay. In maaragtayto aan aragno muuqaala laga soo duubo magaalooyinkii la gubayo waa ku talagal weeyaan. Tabar looma waayin, talana looma waayin, cududna looma waayin, ciidanna looma waayin. Ciidanka Liyu Booliska inta meesha laga soo kaxeeyo, dadkan Ciisaha afraha laga qaado, hubkooda ay qaataan, ay waxooda iyagu ay gataan, meel ay ka keenaanba way keensan, 7 beri kuma qaadanayso. Canfari waxay isugu tegi maxaan ku idhaahdaa xaggaasay u goynaysaa laamiga. Waa xaqiiq weeyaan midda, laakiin waa ku talagal.
Waaya waaya aad baad umahadsantahay. Ugu dambayn, Jaamaco, waaya, waa ku fahmay. Inkasta oo baarlamaanka kaga aragti duwanayo, baarlamaanka deegaanka Soomaalida ka jira maanta uusan 20-ka milyan ee Axmaarada ahee deegaanka Soomaalida lasoo dejinaya awood uu kaga hortago ama uu diidnay ku yidhaha una lahayn. Ciidanka Liyu Booliskan haddii Mustafa maanta uu yidhahdo waan kala dirayaa, awood ay ku yidhahdaan sharci maaha aynan lahayn oo ani ayna ii muuqanin awooddaasi in ay baarlamaankaasi leeyihiin, oo maaragtay kuwii shalay markay hadleen ee madaxtooyada dhexdeeda lagu garaacayay ee isla Liyu Booliskan loo adeegsanayay qaybo ka mid ay ahaayeen. Waayahay, bal markaan halkaa kaga gudubna arrintaasi, haddii Mustafa iyo maamulkiisu aynu aragno halka ay maaragtay usha uga jaran tahay iyo waxay samaynayaan, away dadkan Soomaaliyeed dadkii federaalka ku matalayay sida Aadan Faarax oo dhibaato meeshay ka ninkii kasoo jeeday ahaa, Axmed Shide oo wasiirka ugu awood badan wasiirada Itoobiya ahaa, iyo Filsan oo wasiir iyadana ka ahayd maaragtay deegaanka, Cabdi Waasac oo weliba lagu xaman jiray isagu inuu yahay qofka ay Soomaalinimadu ugu weyn tahay dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas ka soo jeeda, isla markaasina hadalla cadcad oo aan waxba la gaban karin, iyo dabcan kuwa kale ee aanan aqoonin ee federaalka laga yaabo inay ku matalaan dadka Soomaaliyeed. Away dadkaasi iyagu maxay dhibaatadan iyo dhacdooyinkan isdaba joogga iyo gumaadkan ay Canfartu sida gardarrada ugu hayso dadka Soomaaliyeed ay uga hadli laayihiin?
Yow, dadkaas adaa kolley tirsanaya, cid ay u maqan yihiin iyo cid ay ka maqan yihiin midna ma jirto, xaqiiq weeyaan. Marka haddaad u taqaano dad maxaan ku idhahdaa to nool oo waxna tari kara waxna qaban kara, way ka muuqan lahayd, horey u muuqan lahaayeen. Marka haddaad adigu tirsanayso, maxaan ku idhahdaa, noloshaadi miyaa aragtay Mas-uul ama xildhibaan ama wasiir Soomaaliya oo hadlaya oo wax uun sheegaya oo meeshaa jooga, ka bilow kan hadda magaciisa aad sheegaysay, Shide, miyaa aragtay? Waa wasiirka, waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo dhinaca titleka, marka laga hadlayo waa qofka saddexaad ee dhinaca fulinta ugu awood badan, oo isagaa xitaa maaragtay markii ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo kan arrimaha dibadda isku haysta markii laga yimaado, qofka saddexaad buu noqonayaa. Abiy iyo Demeke Mekonnen iyo Axmed Shiday noqonayaan. 24-ka saac, 24 hours, wuxuu taagan yahay saxaafadda Demeke Mekonnen ninka la yidhaahdo. Waa Axmaar, waa Muslin, waa weliba qolyahan maaragtay itixaadka la yidhaahdo ku jiraa, oo hadda ogow waa nin muslina oo itixaada weeyaan, qolyahan maaragtay lagu tilmaamo ku jiraa. Haddana waxa uu mar walba uu u doodayaa oo uu difaacayaa Axmaarada kuwooda Yuhuudda ah ee falaashada ah iyo kuwooda maaragtay Kiristanka ah iyo kuwooda xagjirka ah iyo kuwooda Muslimka ah, isku sibuu u difaacayaa, ugu doodayaa. Ninkii lahaa buu ahaa qof kaste oo Axmaara waa in la siiyo qori, qof kaste oo Axmaarana maanta qori buu haystaa. Kuwa Jigjiga jooga way hubaysan yihiin, kuwa jooga Qabridahar way hubaysan yihiin, kuwa jooga Goday way hubaysan yihiin, kuwa jooga Mooyaale way hubay. Hadda ogow, Oromada looma ogola, Soomaalida looma ogola, kuwa kale warkiis badaa, laakiin Axmaarku meeshuu joogaba wuu hubaysan yahay. Askariga militariga ahee Itoobiyana sidoo kale. Daraata dhacdadii ka dhacday meesha la yidhahda degmada Dhagaxle ka dhacday, ma aaminaysaa adigu duhurkii iyadoo ay bannaanka laamiga bartankiisa in laba wiilo Axmaaro oo ay isku dayeen gabadh Soomaali ah inay ku faraxumeeyeen laamiga magaalada Dhagaxle la yidhaahdo? Gabadh hadda waa gabadh Soomaali oo duhurkii joogta, oo markii nimankii lagu soo yaacayna ay inta carareen ay xeradii galeen. Markay xeradii galeenna militarigii wiilashii eriyanayey kuwii Axmaarada ahaa ee Soomaalida ahaa intay qabteen inay xidheen, oo ilaa iyo hadda ay u xidhan yihiin, oo xitaa ay u diideen in boolisku, maxaanku idhahdaa, lagu wareejiyo. Bal eeg, gabadh bay ku laaceen magaalada Dhagaxle laamiga bartankiisa, waxaa jeedaa Bambaase, Bambaase, sorry, Bambaase, magaalada Bambaase bartankeeda yay ku laaceen gabadh. Gabadhii waa qayliyo, wiilal baa soo gurmado, way caydhsadeen, xeradii ciidanka yay ula carareena, way galeena, wiilashii waa la xidhay, militariga Itoobiya u xidhan yihiin. Dadka noocaasa ee dowladda Itoobiya ay difaacayso weeyaan horta dadka. Marka kuwan aad ka hadlayso waxa weeyaan dad iyagu ma dooranin, waa run. Aadan Faarax cidi ma dooranin oo ma dirsanin, meel ay beeshi Ciise ku dirsatay ma jiro. Kan kale maxaanku idhahdaa to Axmed Shide meel reerkiisu ay ku dirsadeen ma jiro. Cabdiwaasac iyo Filson meel reerahoodu ay ku dirsadeen ma jirto. Cid deegaanka Soomaalida iyo maxaanku halkaas ku matasha Itoobiya ma jirto. Waa dad Itoobiya iyadoo ay keensatay asal madoorshayaala. Ninkii haddii Axmed Shide inta la weydiiyo la dhaho magacaa uu gartuu nasiib leeyahay, bal dad u hadlo u daaya, nin naftiisa u hadli kara kuma jiro. Marka dad difaaca soo dirsaday iyo dad maxaanku idhaahdaa to dulma loo keenay weeyaan. Soomaalida waxa dulmaya waa Mustafe Maxamed Cumar, Axmed Shide, ninka lagu magacaabo Cabdiwaasac, gabadhan aad sheegayso, waxaasoo dhan baa dulmaya iyaga. In waxaa loo keensaday Mustafe yaa doortay markii baarlamaanka federaalka Itoobiya la dooranayay. Aniga isagu labanaduba waxaan joognay Nairobi baan joognay. Haddana baarlamaanka federaalka Itoobiya joogaa oo uu ku jiraa. Marka waxaa weeye meeshan wuxuu waa farsamo weeye, midba midkuu ka liitaa la keenaa. Cid Mustafaha dhaanta oo af Soomaaliga ku dhaanta ma jirto. Af Soomaaliga markuu bannaanka joogay nin balaaya ka dhacday oo maxaanku idhahdaa afka wadani ka ah oo dadkiisa iyo dalkiisa u doodu ahaa. Maantana waxa maaragtay dhacahaya iyo waxa socda oo dhan innagoo arkayna, iyadoo aan aragna meydkii ciidanka Liyu Booliska ahaa iyo dhaawacoodii oo aan maaragtay dowladdii deegaanku aana ka warqabin, ayaa ciidankii dhibkaa loo geysanayay wuxuu ugu hanjabayaa laba beelood oo Soomaaliyeed oo ku dagaalantay, maxaanku idhahdaa to inta u dhaxaysa Laasa Caanood iyo Caleen dhexdooda ku dagaalantay, oo iyagu isku filan, dhib iyo dheefba iyagaa isugu filan. Marka Laasa Caanood iyo Caleen beelaha wada degan iyagu waxay rabaan ha isyeelaan, ha kala qabto, laakiin in loo hanjabo oo awood ciidan loogu hanjabo, cidda mudan ha loogu hanjabo ciidanka, cidda mudan ha laga howlgeliyo. Galmudug cadow ma aha. Maxaan ku idhaahdaaye to dadka.
Labadaa beelood ee walaalaha ah ee weligood iyo waaqood wada deganaa, fadhi garaadle wada deganaa ee Ilaahay ku wada abuuray, ma kala tegayaan. Hadday isdilaanna iyagaa ka heshiin. Itoobiya ma heshiisiin jirin, mana isku diri jirin, iyaga unbaa isdagaali jiray, iyaga unbaana heshiin jiray. Haddii xaggan Baar Magoog iyo Farjanno sidoo kale ay wax ka dhacaan, iyaga unbaa dadku heshiin jiray, isdilina jiray. Sabab loogu hanjabo Galmudug iyo Hirshabeelle, Canfarna looga soo cararo, aniga iima muuqato. Marka waxaan leeyahay cadowga dhibka uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed qayb ka mida weeyaan Mustafe Maxamed Cumar. Muhiimaddu waa intaa. Cid maanta isaga ka cadowsan oo ka xun ma jirto. Xaqiiqda markii laga hadlayo waa sidaa, sababtoo ah qofaan cadowgaagiiba aan u lahayn karti, maxaan ku idhaahdaa, walaalkaagii Soomaaliga ahaa ee aad isqoonteenna u dhaaranaya. Ciidankan waa run, waan ogahay ciidankan Soomaali in lagu laayo unbaa loo samaystay, laakiin isbeddelkii la sheegahayay aawe? Canfari maanta 500 waxay haysataa, Axmaaro milyan ciidanahay haysataa, Oromo milyan bay haysataa, inkastoo kuwa Oromadu waxba taraynin. Haddana waxa weeye xaqiiqda markii laga hadlayo, dadkan deegaamada waxaa loogu talagalay deegaanka inay difaacaan. Annaga Soomaali cadow nooma ahee, Canfar baa cadow noo ahee. Mustafow, haddaad tahay Soomaali oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida aad u tahay, madaxweyne aad u tahay, meesha cadowganagu jira waa taqaanaa, waa xuduudahaase soo dhici, soo dhiciyo Garbaciise iyo Cundhuf iyo Cadaytu soo dhici. Fadhi Garaadle iyo Laasa Caanood cadow ma haysto, anaa kuu sheegaya. Jeed iyo Axmed Gurey cadow ma degana, ma degana. Dadkii lahaabaa degan oo dad Soomaaliyeeda, weligoodna ka guuri mahayaan. Muhiimadu waa intaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Jaamac Xasan Cabdulle ayuu kaasi ahaa, ama Jaamac Gallad aad u garan ogtihiin. Wuxuu dabcan ka hadlayay arrinta maanta ka dhacday galbeedka gobolka City iyo ciidamadaasi Liyu Booliska ee dhibaatadu soo gaadhay, iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed sida joogtada ay ugu socdaan weerarada kala duwan ee kaga imanaya dhinaca.
Saaxiibba wuxuu leeyahay Nuro Cabdullaahi Maqadin la yidhaahdo, wuxuu leeyahay oo ninkii Nairobi yacni kula joogay waa loo dhiibi karaa, laakiin lama waa in lasoo doorto wey. Waxaan ka hadlayaa anugu baarlamaanka federaalka Itoobiya ku jiraa. Marka xil waa loo dhiibi karaa, annagoo Nairobi joognaa loo dhiibay oo maaragtay laga dhigay madaxweyne, waa run. Laakiin meesha ku dar dadka la doortay iyo dadka maaragtay dowladdu ay magacaabatay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida lama magacaabe ee waa la doortaa, sida madaxweynaha Oromada iyo kan Canfarta iyo Axmaarada iyo Tigreega oo kale. Laakiin annaga waa naloo magacaabaa, annaga ma doorano. Cabdile waa naloo magacaabay, Mustafa waa naloo magacaabay, mid walba maxaan ku idhahdaa Addis Ababa unbaa nalooga soo dirayey. Haddii la doortay Cabdi Iley ama la doortay Daawud Axmaar ama Cabdullaahi Lugbuur ama kuwii ka horreeyey, markii la dooranayey ma ahayn tartan, kuma ayna ahayna, waxaa la dhihi jiray ninkan doorta. Marka waxaan rabaa aniga qof ka yimaada Mustafe oo Mustafe Maxamed Cumar ah, shan kale oo maxaan ku idhahdaa to Soomaali ah intay isu yimaadaan baarlamaanka, nin walba waxa uu qabanayo inuu baarlamaanka ka horjeediyo, la tartamo, lagu doorto, maxaan ku idhahdaa to dadkan in lagu doorto waxa maaragtay mabaadii iyo aragti in lagu doorto. Kada kale, maxaa qabiilka yaa u xukumay, reer keliya yaa u xukumay deegaanka Soomaalida inay madaxweyne ka noqdaan oo beelihii kale ee Soomaaliyeedna ka mamnuucay?
Aad baad ku faham.
Yacni waxay kuu muujinaysaa meeshan waxa ka jiray kuu muujinaysaa waa in beelaha Soomaalidu ay wada tartamaan. Maxaa xukumay in beel madaxweyne ku-xigeen yeelato, beel madaxweyne yeelato, beelna guddoomiyihii baarlamaanka yeelato, oo yacni nooca ay ahaato oo aan laysku saqataamin? Waa waxa meesha ka jira waxa weeyaan mid walba waxaa laga soo qaadanayaa qofkii u xumaa yaa laga soo qaadanayaa oo la keenayaa meesha.
Marka waa Halkii Soomaaliya ay 4.5 ka ahayd bay international 3.3 ka tahay.
Waa saas weeyaan. Marka muhiimadda waxay tahay, annaga waxaan rabnaa, ma rabnaa annaga qabiil ma doonayno, cid gaarana kuma eryanayno, laakiin waxaan rabnaa 10 qof oo Soomaaliya intaysa soo sharaxdo in mid aragtidiisa iyo mabaadi'diisa lagu doorto, kaa unbaa Soomaali difaaci kara. Laakiin aniga haddii lay geeyo oo maanta madaxweynaha deegaanka Soomaalida layga dhigo, Ilaahayba igama dhige, waxa weeyaan dee danaha la ii keenay iyo maaragtay dadka markaas meesha aan u joogo un baan u shaqaynay. Waa xaqiiqdu waa sidaa wey, nin walbana waa sidaa. Marka ninkii Soomaali keensato Soomaali buu u shaqayn, kay Oromo keensato Oromo u shaqayn, kay Tigree keensadaan Tigree buu u shaqayn, Axmaara kay keensato Axmaaru u shaqayn.
Aad baad umahadsan.
Yaab ma laha, nin walba ninkii keensado u shaqaynaya. Marka intii naloo keeni jiray waa naloo keenay, ama naloo keeni jiray waa naloo keenay. Maanta waxaan u baahannahay cid annagu aan keensano. Muhiimaddu waa intaa.
Okay, Mustafa ma Oromo keensatay mise Axmaara keensatay?
Balaayaa keensatay labada way wada. Hadday Axmaaro keliya keensan lahayd ama Oromo keensan lahayd, mid keliya hadday keensan lahayd, balaayaba ma jirteenba. Labadaa wada keensaday, labadiibuu u shaqaynaya labadii. Marka Soomaali maxaa u yaallaba? Canfarna ma aqaananiyo waxaa ku jira madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaa ku jira jin shisheeyaha jecel baa ku jira oo shisheeye kalkaal ah oo maaragtay qolaba qolada ay uga shishayso unbu maaragtayto meeshu eeg meeshuu Canfar uga hanjabi lahaa buu wuxuu u hanjabayaa, maxaan ku idhahdaa, Galmudug. Marka waxa weeye waa mucjisooyin, waa musiibana haysata. Ilaahay naga dulqaadee.
Aad baad mahadsan tahay. Waa yahay, halkaasaan barnaamijka kusoo afmeeraynaa. Jaamac aad buu mahadsan yahay, waa naga qosliyey inta ugu dambaysa. Dadka Soomaaliyeed ee sida tooskaa noo daawanayana waa mahadsan yihiin. Fariintaada ugu dambaysa ciidanka Liyu Booliska maxaad odhan lahayd, Jaamac?
Waxaan dhihi lahaa, anigu runtii waxaan dhihi lahaa, habeen walba in maaragtay in baxumo loo jooga ma aha. Waxa iga hadlinaya ma jira aniga dan gaara ama nacayb gaara oo Mustafe aan maaragtay u qabo ma jirta, laakiin waxaanan yeeli karin ama aanan aqbali karin Canfar baa Soomaali caydhsanaysa oo Soomaali ka adkaatay. Waxa idhahaya waxa weeyaan dulmi baa ii muuqda ciidanka lagu hayo Liyu Booliska, lagu hayo dadkaasi, maxaan ku idhaahdaaye, degan galbeedka gobolka City oo hubkoodii laga aruuriyey oo cadow loo farabaneeyey. Ciidan Liyu Boolis oo sidii bariiskii inta baabuur lagu qaado dadkii cuni lahaa lagu hordaadinayaa maalin walba ii muuqda. Dowladdani ma aha tabar la'aan mid ay hayso ma aha. Ciidankan wuxuu leeyahay saanad military buu leeyahay, gaadiid buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Ciidanka Canfarta suuyo iyo waxay wataan dhashiikayaal bay wataan. Sidoo kale ciidanka Soomaalidu markay ONLF la dagaalamayeen dhashiikayaal iyo waxay wateen, tiknikay wateen. Waa yaalaan tiknikadoodii maanta inta loo saara gawaarida ciidankan, ciidankii Oromo iyo Axmaaro iyo Canfar iyo Tigreeba ay ka cabsan jireen ee cid walba, maxaan ku idhahdaa, ta magacooda markii la maqlo ay isgaabin jireen bay ahaayeen. Kuwii hadhcad militariga Itoobiya intay ku laayaan magaalada Qabri Dhagaxbuur bartankeeda, taliyihii saldhigga mishinka la yidhaahdo intay dileen ku dileen bartanka magaalada Dhagaxbuur, yidhi lama aasi karay ahaayeen. Hadda waa gaashaanla sare, ogow, taliyihii, maxaan ku idhahdaa, guutada saldhigga mishinka fadhiyey. Marka waxa weye ciidankan ciidankii noocaas ahay ahaayeen. Ciidankan madaxweyne Mustaf, bilaahi caleyk, waxa weeyaan haddaadan ciidankan rabin maba rabtid e waxba layntoodu kuu tari maysa ee kala dir oo kuwa adiga aad ku qanacsan tahay oo adigu aad ku faraxsan tahay samayso. Waad samaysatay ciidan, maxaan ku idhaahdaa, to waad dhistay. Kuwan aad maalin walba uun sii qaadayso sidii loorarkii ee iyaga oo faramaran aad ku daadinayso ee 400 ee riyaal waa waxaan dhammayn $20 miya, $30 miya, wax noocaasa bay u qaataan baan filayaa mushaar. Adigu hadday ugu badato $50 bay u qaataan mushaar. Waxa ay u dhimanayaan, bilaahi caleyk, waa wiilal Soomaaliyeed. Sida adigu aad u dhashay bay carruur u dhaleen. Sida adiga hooyadaa iyo aabbaha ay kaaga naxayaan bay u leeyihiin hooyooyin iyo aabbayaal ka naxaya. Sida maaragtayto adigu aad u leedahay xaas kaa naxaysa ayay xaas u leeyihiin. Waxba dilkoodu kuu tari maayo, waad hagranaysaa. Aayar dirayska kala bax, iska sii daa, nin walba gurigiini aad. Nin isa soo taagaya inuusan jirin ba Ilaahay ogyahay. Laakiin maalin walba adiga oo jooga magac xumo kuugu filan, sumcad darro kuugu filan, maxaan ku idhaahdaa to taariikh xumo kuugu filan. Maalin walba Canfar oo ciidankeedu uusan 10,000ba dhammayn, gebigoodaba markii laysku daro uusan 10,000ba dhammayn, maxaan ku idhahdaa, Garab Case ciidanka ku xaraysan baa ka badan Canfarba. Canfar oo dhanba waxaa ka badan ciidanka Garab Case ku xaraysan. Bilaahi iraadadii maalin walbana way jiijiidayaan, maalin walbana suuqa indhaxumadoodii socotaa. Bilaahi calayk, wiilashan iyo gabdhahan maalin walba dhibaatadaasi la kulmaya cuqubay leeyihiinoo inkaar bay leeyihiinoo waalid baa dhalay oo walaalay leeyihiinoo aabbayaal iyo weeyaan hooyooyin eh. Aayar kala diroo kala taga dhe indhaxumada, yacni maalin walba lama dhowran karo.
Aad iyo aad baa umahadsan, waa ku mahad celinayaa Jaamac.
Iyagana waxaan dhihi lahaa, iyaga Liyu Booliskana waxaan dhihi lahaa, war xisaabtama. Haddaad haysataan hub aad ku dagaalantaan oo idinku filan oo maxaanku aad og tihiin inuu cadow idinka difaaci karo, ila meesha bakoorada laguma diriraye, bahal kulul baa meeshan layska bisinaya. Haddaad haysataan hub, u badheedha cadowgiina oo iska dhiciya. Haddaydan haysanin soo ma aha, markii sidii loorkii laydinka rogo baabuurta U gala cadowga intay idin dili lahaayeen oo waan isa soo dhibnay dhaha, idinka oo gacmaha maaragtay taagayo oo maryo cadcad nin walba jeebka kusii qaado, isdhiib, naftaadu si ay u badbaado, carruurtaaduna aysan u agoontoomin. Ayar isdhiib, tag, maxaan ku idhahdaa, waad nabadgelaysaa. Markaa xaqiiqdu sidaa wey, laakiin waxaan indhaxumadan wax la dhowran karo ma aha, ma aha, ma aha wax la dhowran karo. Waana ku talagal, waan ku celinayaa, ma aha waxaan wax jil ku dhacaya, ma aha guul darro ciidanka iyo inay wax iska celin waayeen ma aha. Ciidankan waxa weeye rasaas baan la siinaynin, ciidankan saad iyo agabkii militarigu uu u baahnaa baan la siinaynin, oo nin walba isagoo cagacad unbaa gaari sakaraad oo waaraad ah oo afar taayar oo tabcaana maaragtay ku cararaya yaa la geyni. Meeshuu gaarigaasi ku banjarana waxaa la dhihi kadib soco, halkaas tag, khalaas. Muhiimaddu waa intaa. Marka ciidankan waa ku talagal weeyaan. Aad baad mahadsantahay.
Waa kuu mahad celinayaa mar kale. Daawadayaal, intaas ayaan ku gebagabeynaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay dhibaatada maanta ka dhacday galbeedka gobolka City iyo muuqaalada dabcan laga baahiyey ciidamada Liyu Booliska oo qaar la laayeyna la jijiidaya dhulka, kuwo kale oo maxaabiisana garbaha lahaayay. Weerarku muddo kala duwan ayuu ku socday dadka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka gobolka City. Waxaan ugu baaqaynaa deegaanka Soomaalida, ma aha markii koowaad aan baaq u diray, marar kala duwan baan baaq u diray in ay sidan dadka u dhaamaan, isla markaasina ay deegaankooda iyo dadkoodaba difaacaan. Ciidamadan maalin walba la xasuuqayana ay maaragtay ama ciidan ka dhigaan ama kala diraan. Aad baa umahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.